والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan kusoo jirnay Suuratu Fusilat, aayaadka Ilaahay uu kaga warramayey dadka ehlunaarka ah marka ay aakhiro joogaan, wax kale iska dhaafe, xubnahoodii baa ku markhaati furay. Ya markaasaa la odhanayaa, waxa idin hoog iyo baa idin baday waxaa weeye ma idin ahayn kuwo ka fikira in xubnihiina idinku markhaati furayaan. Waxaad u malaysaan Alle inuu ogeyn waxyaala badan oo ku kici jirteen, taasaa idin halaagtay. Hoog iyo ba waxa idin badan waa kaas. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum. Kaa hoogay halaagaas aad ku mutaysateen waa malihii aada Rabbigiin ka malaysateen. Ardaakum, isagaa idin halaagay. Fa asbaxtum, maxaad ahaateen, min alkhaasiriin, kuwa khasaaray. Oo nala tusahayo, yacni maxaan ku dhahdaay, malaha xun ee Ilaahay laga maleeyo. Qur-aanku wuxuu ku magacaabay danul jaahiliya. Ya yani dadka nolosha doqonnimada ku dhex jira ee maxaan ku dhahday jaahiliyada ah, malahooda ay Alla ka maleeyaan. Marka dannu suu baa Ilahay haddana ku sheegay, oo ah maxaa ka mid ah in qofku u maleeyo wax uu samaynayo inuusan Ilaahay la soconin. Laakiin hadduu Alle awoodiisa iyo cadadiisa arkayo, uu og yahay inuu isha ku hayo, la socdo, uma banbaxaan macsiyadaas iyo xumaantaas. Marka halaaga guddigiisu waa maxay? Yacni Ilaahay oo laga jaahil yahay oo mala xun laga haysto. Qof kasta oo wax sharciga khilaafsan samaynaya, ya wuxuu rumaysan yahay mala xun waa la rumaysan yahay. Markaasaa loo cadiyay marka hadday sabraan iyo hadday sabrin waa isku mid. Fain yasbiruu, hadday sabraan, fannaaru matwan lahum, naar ayaa hoygooda. Ko wain yastactibuu, hadday raaligelin dalbaan, famaa hum, ma ahan, min almuctabiina, kuwii raaligelin laga asmacayo ma ahan. Markaas Alla wuxuu tilmaamayaa dadka iyaga ah, ya maadaama xaqi intay arkeen ay ka jeedsadeen, diideen, yaa waxaa loo diyaariyey oo loo qoondeeyey kuwa markasta ku lamaan oo shaydaama ah. Waqayadnaa waqayadnaa, waanu u qoondaynay, lahum iyaga, quranaa'a, lamaanayaal, kuwa mar kasta ku lamaan la socda. Xaqii soomaysan diidin? Haa, kuwa mar kasta la socda oo haga oo hoggaanka u haya yaa baanu u diyaarinay. Saas leeyahay. Oo aayadda kan waa kii Alla ku lahaa: waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaytaan. Qofka iska indha saara Ilaahay diintiisii iyo xaqii uu soo dejiyey, waxaan u qoondaynaynaa shaydaan. Fa huwa lahu qariin. Marka isagaas unbaa markas ku lamaan. Saa yeel, haye. Saa isaa samee, haye. Sidaa isaasaa fiican, haye. Yaa.
Ma garat? Halkan waa isla macnaha aayadda. Waqayadnaa, waxaan u qoondaynay, lahum iyaga, quranaa'a, ya lamaanayaal ku lamaan mar kastaba oo aan ka haraynin oo la socda. Maxay ku samaynayaan? Iyagaa hagaya, taladay u dhiibtaan, hoggaankay u dhiibtaan, ya markaasay u qurxinayaan xumaanta. Fazayanuu, markaas waxay u qurxiyeen, lahum iyaga, maa bayna aydiihim, waxa ku soo socda ee nolosha soo socota iyay u qurxinayaan. Oo say u qurxinayaan nolosha soo socota? Wax laysa soo bixin ma jirto, yacni xisaab ma jirto, waxaad samaysaan shiddo maale, hala socdo soco, waa u qurxinayaan. Iyo wamaa khalfahum, wixii gadaashooda ah oo noloshii lasoo dhaafay, mushkila male, ina Allaha gafuur raxiim wey, waxba dhibaato ma jirto. Ya isagoo dembiye waaweyn u urursan yihiin, ya ayuu ismoogeysiinayaa. Waxaasi waa qurxin shaydaan wey. Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, nolosha ku soo socota ayay u qurxinayaan. Macaasida iyo xumaanta iyo wax allaale wixii Alla ka caroon lahaa bay u qurxinayaan, iyo wixii ka dambeeyey oo ah nolosha ay soo dhaafeen. Qurxintaas marka, yacni Ilaahay wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala qofka bini aadamkaa qalbigiisa marna malaga khayrka ku tuura, saasaa fiican samee, saasaa wanaagsan samee, sidaa sidaasa habboon, wixii dhankaas ah waa malag yaa Ilaahay addoonka u yeelayoo khayrkaas qalbigiisa ku tuuraya, oo malagu u ishaaro u tilmaami, laakiin go'aanka isagaa iskale. Hadduu qaato waa khayr, hadduu qaadan waayo. Sidoo kale waxaa ku lamaan mar kastaba Ibliis, shaydaan. Isagana muxuu qalbigiisa ku tuurayaa? Wax allaala wixii xun, wax allaala wixii hoogii halaag lagu mudan lahaa. Ya ma garatay? Yacni qof kasta oo wax Ilaahay uu neceb yahay oo ka caroodo sameeya, intuusan waxaa ku dhaqaaqin shaydaanka ayaa u qurxiyey, saasaa fiican, saa iyo sida inaad samayso way wanaagsan tahay, guul baad ku gaadhaysaa, waxaasaad helaysaa, ma garatay? Laakiin shaydaankaas khasab iyo sanduulo kuma leh, khasab iyo sanduulo kuma leh. Oo Suuratu Ibraahim markuu Ilaahay kaga warramahayay ehlunaarka, markii inta la dhaqaajiya la yidhaahdo haye u kaxeeya naarta, uu Ibliis gacanta taagi, alla rabbiya waan ku digtay iigu kaadi. Digasho waxaa la dhahaa cadowgaago jabood ku farxdo, ya aan ku digtay iigu kaadi, yacni markaasuu hor istaagayaa ula in Allaha wacadakum wacda alxaq, Allah ballanqaad dhab idiin ballanqaaday oo inay dhabtahay maxaa caddaynaa? Markuu yidhi ciddii i rumaysay ee caabuday ii hoggaansatay jannaan gelinayaa, wa kuwa ahlu jannada jannada loo kaxeeyey waa wacdi xaq. Wa wacadtukum, anna waa idiin ballanqaaday, ya saa haddaad samaysaan saasaad helaysaan, saa haddaad samaysaan saasaad gaadhaysaan, ya fa akhlaftukum, waana idinka baxay. Markii hore waxba maan hayn, Iyo dadka ahlu dacwada markay xaqa bandhigahayaan, arrintay ku baaqayaan intaas oo caddaymood iyo daliilay bandhiga soo bandhigahayaan. Markay arkeen ay ku qanceen bay raaceen. Kuwan raacay Ibliis ma odhan waayeen maxaa caddayna? Marka buu leeyahay falaa taluumuuni, ya aniga hay eedaynina, hay xagxaganina, waluumu anfusakum. Yacni nin baa shaati iyo sarwaal cadcad oo qurux badan buu qabay. Nin baa u yeedhay, kaale meel ceel ah oo biyo madow oo qurun iyo qashin ay ka buuxaan buu meeshan gal. Markuu galay baa dharkiisi dhan wada hallaabeen. Wuu soo baxay, wixiisi markii hallaabeen oo arkay buu saldhigga tegey. Ya wuxuu ku dacweeyey dharkayga oo caddaa oo saafi ah oo qurux badnaa ninkaa iga wasakheeyey, oo waa sidee meeshan uu gal yidhi. Ya haddee intuu qori kuu qaato khasab kuu geliyey? Maya, iguma gelinin. Ma intuu ku qabto kugu tuuray? Maya, iguma tuuran. Ee waa sidee? Gal buu yidhi. Markaasaan galay. Xujo ma noqoni? Maya. Ninkii la soo dacweeyey waxaa la odhanaya orod, iska soco, iska soco. Kan marka waa doqonnimadiisa. Shaydaanku sidaas oo kale. Ya qofku wuxuu ka dhaadhicinayaa arrintaa inay sax tahay, arrintaa inay maslaxadiisa tahay. Ma garatay? War haddii caddaynaysi ma jirto, maadaama kana caddayntii uu weydiisan waayey, ya haddii marka halaagiisa eedda isagaas kale. Fazayanuu lahum, way u qurxiyeen, maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Wa xaqa, waxaa dhaboobay, calayhim korkooda alqowlu, qowlkii, ya qowlkii Ilaahay ka dhacay oo ahaa laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin. Ballan waxaan ku galay buu Ilaahay leeyahay in jahannama aan buuxiyo jinni. Qowlkaasaa dhacay. Qowlkaa markuu dhacay marka kuwa waxay ka mid yihiin kuwii qowlkaas uu ku dhaboobay. Ma keligood baa? Maya, fii umamin, ummado dhexdood iyagoo ah, ummadahaasoo qad khalat tagtay, min qablihim iyaga hortooda, ummadahaasoo hortood tegay, ya oo min aljinni, jinniga ka mid iyo walinsi, kuwaas naarta la gelahayaan. Inahum maxaa yeelay iyagu kaanuu waxay ahayn khaasiriina, kuwa khasaaray, aryaadamii hoog mutay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inooga warramahayaa shirqoollada iyo xeeladaha ay adeegsan jireen gaalada si dadka qur-aanka ay uga hor istaagaan, si dadka qur-aanka ay uga hor istaagaan. Yacni barnaamijyada waxaa ka mid ah dacaayadeynta rasuulka calayhi salatu salaam, in la dacaayadeeyo: waa nin waalan, waa nin sixiroola ah, waa nin gabayaa ah, waa nin faalilow ah, waxaasoo dhan, ya waa nin habowsan oo lunsan, waddadoo ka fogaada, war ninka ha u dhowaanina. Dacaayaadkaa waxaa dheeraa, ya yacni qur-aanka marka uu nebigu intuu qaado alay slam uu golayaasha la istaago oo yidhaah waa caddaynayaa, waan bandhigahayaa, ya bay dadka si qur-aanka uusan u saameynin, uusan u gilgilin, aysan u raacin, baa barnaamijyada degeen waxaa ka mid ahaa in dadka qur-aanka laga jeediyo. Jeedintaas oo ku salaysan, ya dadku inaynan fahmin waxa la akrinayo ee qur-aanka oo waa sidee in markuu intuu golo yimaado uu qur-aanka akhriyo oo dadka in dad gaar inta la diro lagu buuqo, lagu yoomo, ya dadkii marka kuwaa sacbini, kuwaa foorfoorini, kuwaa qaylqaylini, si qur-aanka aan loo maqal, ya qur-aanka si aan loo maqlin. Aada marka Allah ka warramaya. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii kufriyey waxay yidhaahdeen: laa tasmacuu, Dadweynuna dhegaysta, taladaadana qaata, maslaxaddiina dantiinaan ka talinaynaa. Qur-aanka ha dhegaysanina, Qur-aanka ha dhegaysanina. Kow, marka aragtaan iyadoo golo lagu akrinayana, walqow yooma fiihi dhexdiisa, ya ku yooma, kuwa koox xaggaa la soo yeero sacabaynaya, ya kuwa kale xaggay forforayayaan, ya kuwa kale waxbay tirinayaan gabayo iyo, ya kuwa kale wax uun. Marka Rasuulka alay slam wuxuu intuu istaagay uu akrin lahaa dadka ka dhegaysan lahaayeen, waaba laga mashquuliyey. Waa xeelad ka mid a xeeladihii ay Qur-aanka kula dirinayeen. Yaa la dhegaysan. Kow, haddii iyadoo la akrinaya in la akriya ay dhacdana, ku buuqa, ku yooma, ya lacallakum si aad taqlibuuna aad uga libisaan. Oo waxay aad arkaysa inay dareensanaayeen in iyaga iyo Rasuulka calayhi salaam ay dadweynaha u tartamayeen. Rasuulka dadweynahaas diinta u bandhigahayay, qofkii soo raaca isagu hoos imanayay. Ma garatay? Kuwaas dhawaaqidda xarigooda uu goynayay. Ma garatay? Kii diida kuwa dhawaaqiday raacahayay. Marka waa lagdan wey marka iyo loolan. Marka waxay yidhaahdeen waxa ugu weynaa dadka saameeyo gilgila soo Qur-aanka ma ahaa? Marka la akrinayo horta yaan dhegeysan, dadka talada hala siiyo. Ya markuu akrinayo dadka hala war ka kala taga meesha, war ha dhegeysanina, war isaga yaaca. Ya hadday kuwa ku hadlaan dhegeystaan, ku yooma oo ku buuqa. Waa qisa soo jirtay ilaa maantana socota, ilaa qiyaamana socota, ya oo ah Qur-aankan in dadka laga jeediyo. Ma garata? Gaaladu waxay adeegsadaan qaabab fara badan, ya oo kala duwan, oo ujeeddada laga leeyahay ay tahay in ummaddan iyo Qur-aanka la kala fogeeyo. Taa ogow. Masalan, tusaale ahaan, yacni Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman, kuwa agoonta xoolahooda dulmiga ku cunahaya, ya calooshooda naar iyo dab bay gelinayaan. Marka culamada ka hadlayso, ma cunis uun la cunaa xoolaha agoonta? Maya, waxaa soo gelayay qaab kasta oo qalloocan oo xoolaha agoonta loo isticmaalo. Magarata? Haddii intuu cuno cadaab uu ku mudanayo, sidoo kale cadaab wuxuu ku mudan hantidooda intuu aruuriyo dab ku shido gubo. Soo xumaan ma iyada? Ma garata? Ama intuu qaaday uu dad kale siisiiyey agoon xoolahood. Macnaha, maadaama cunista badanaa loo adeegsado xoolaha, baa la yidhi xoolaha agoonta ninkii cuna. Laakiin waxaa la mid ah oo soo galahaya ya camal kasta oo xoolaha agoonta xadgudub ku noqonaya. Ma garata? Taa waxaa uga jeedaa, ya haddii la yidhi Qur-aanka yaan la dhegaysanin oo dhagaha ka furta, ya dhagaha ka awta, haddii la qorsheeyey barnaamij ah in dadku Qur-aanka aysan fahmin oo ah in lagu buuqo, waxaa la mid ah camal kasta oo la sameeyo oo dadka Qur-aanka loogu jeediyo. Maxaa soo baxaya? Intaas oo waxyaalood baa soo baxaya, ya oo kulligood ku wada salaysan ummaddan iyo Qur-aanka in la kala fogeeyo. Maxaa yeelay, maadaama gaaladu doonayso in ummaddan ay cabiidsato, ya say rabta ay u dulaysato.
Ay ka dhigtaan dameero say doonaan u rartaan, ya waa in Alle laga fogeeyo. Dariiqa ugu horeeya ee la adeegsanayana waa in Qur-aanka iyo ummadda la kala fogeeyo. Haddee warka baahsan baa wuxuu yahay, annagu Qur-aanka uma jeedin, lamana dagaalsanin. Ya ninkii Qur-aankiisa baranaya ee diintiisa faafsanaya ee ilmihiisa dugsiyo Qur-aan geysanaya, ahlan wasahlan, diinta xor weeye. Ya laakiin warkaasi waa afka baarkiisa wey. Magaras intaas oo qorsho oo la dejiyey oo doqoni magarato ah ayaa la adeegsadaa si dadka Qur-aanka looga fogeeyo. Ya oy ka mid tahay xaqaa'iqda Qur-aanka siday tahay inaan loo soo bandhigin. Magaras siday tahay inaan loo soo bandhigin, say tahay inaan loo cadaynin, la dul maro. Magarat iyada oo erey bixinada Qur-aanka asaaska u ah yaa laga jaahil yahay. Waa la baran, xaqiiqadiisa lama yaqaano. Waa la akhrisan, macnihiisa ma geliyo dadka. Waa la fasiri. Waxaa sheekho ha noo dareeri Ramadaanka joogeen. Ya in Ramadaanka Qur-aanka bilow ilaa dhamaad isku la dhameeyo isku day. Ya maya sheekho noo akri habeenkii laba maqlo, saddex maqlo, afar maqlaa la akrin. Ya ma garat? War Qur-aankan waa shayga loogu tagay nolosha inuu bedelo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay xaalad ba'an oo ummadi ku jirto kama bixiyo, ma bedelo ilaa naftooda ay bedelaan. Bedelidda naftooda maxaa weeyaan? Waa Qur-aankan oo qalbiga loo furo wey, oo sida wax loo tusay ee khaldan inta laga saaro, sida saxsan ee dhabta ah la tuso. Ma garat? In misaa duruus la akrinhaya, haddana noloshii meeshaday taagan tahay, isbeddel quman male. Maxaa yeelay marka la akrinayo, yaa ayuha nnaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum rabbigiin caabuda, baa la sii socdaa. Ucbuduu maxaa loo jeedaa? Fahamka gaaban ee baahsan waxaa weeye cibaadadu waa salaada iyo soonka. Qofkii xajka aadana yaa salaam. Ya ma garat? Rabbukum waxaa loo fasiraa he Allihii idin lahaa, waaba haddii la fasiraba ee samaawadkii ardooyinka abuuray. Ucbuduu rabbakum baa la yidhi, anagu waa caabudnaa rabbigayo, bas wax maqanba ma jirto. Ya iyada oo marka uu idaacadaha dhagaysto waxa ay soo bandhigayaan siday tahay u qaadanayo oo Qur-aanka khilaafsan. Ya warbaahinta lagu wado ummadda, waxyaalaha badan ee diinta khilaafsan, aayaadkii khilaafsan, ya waa qaadanaya. Aayaddii arrintaa lahayd waxaa waxba kama jiran hayeelina wuu akrinaya, waa kanna waa akrinaya, kanna waa qaadanaya, kan waa akrinaya oo ajrigu ku raadsan. Ya laakiin macnahay soo bandhigaysa ee mabaadi'da gaalada ka horjeeda, ya qaado oo ku diid, sheekadaas uma taalo. Maxaa yeelay waa duruufo soo jirtay wey. Xagga waxbarashada, ya qaabo badan baa laga shaqeeyey in dadka Qur-aankan aysan fahmin. Magarat muqararaadka la dhigo badanaa ya waa kuwo loogu talagalay dareen ah in la qaato, dareen ah in diintan si dhaba aan loo qaadan. Magarat waxyaalaha dadka lagu furo warbaahinta waa jeedin dadka Qur-aanka laga jeedinayo. Waxyaalaha laga sii daayo ma heesaa, ma dhaantaa, Ya ma gabayo wadani ahbaa, ma waxyaalo un ya badankood waa wax loogu talagalay dadkan meeshay Qur-aanka intay dhegaystaan fahmi lahaayeen ay su-aal isweydiin lahayn in laga jeediyo. Ma garat? Waxyaalaha da'yarta lagu mashquuliyey, meeshii intuu Qur-aan Ilaahay barto, tafaasiir akhrisan lahaa, culumta diinta akhrisan lahaa, waxaa loo dejiyey qorshe weyn oo ah in cayaaro u daawado, cayaartooy uu noqdo. Ya ma garat? Markaas loo dhisahayaa, loo fudayna si kasta oo waqtigiisa cayaaro ugu bixin lahaa. Ma garat? Si kasta waqtigiisa cayaaro ugu dhamayn lahaa, ugu bixin lahaa, ya baa loo waxeeyay. Saa darteed baa marka waxaa arkaysa nolosha da'yarkeeda, ya iyadoo nin walbaba dharkii cayaaraha uu qabo, ya oo cayaartooy ama uu daawado, xataa la gaarsiiyey heer ah habeenkiina see la yeelaa, waa in loo sameeyo garoomo ay ku cayaaraan. Soo yacni shayga haddii uu sharci ahaan bannaan yahay, ya wuu bannaan yahay, mubaax wey. Laakiin isagoo mubaax ahaa hadduu shay xaaraan horseedayo, xaaraan buu noqonaya. Asal ahaan mubaax buu iska ahaa, laakiin wuxuu horseedayaa in qofkaasi xaaraan uu ku dhaco. Ya shaygaas mubaaxnimadiisii iska bannaanay haddaad samayso shida lahayn, ya wuu ka baxayaa, wuxuu isugu rogayaa xaaraan. Ma garat? Saa darteed baa marka qaab kasta oo loogu talagalay dadka diinta in looga jeediyo, hadduu shay iska bannaan in la iska sameeyay ahaan lahayd, marka ujeeddadaas la fiiriyo waa xaaraan, waa xaaraan. Qur-aanka qaabka loola diriro waxaa ka mid ah laatiimeynta luqada Soomaaliga. Hadda ka hor waan sheegnay laatiimeynta in laatiin, far laatiin lagu qoro ya farta Soomaaliga. Qorshe waxaa jiray ahaa in luqada Carabiga waddanka lagu maamulo. Talyaanigaa diiday, Faransiiska, Ingiriiska iyo Amerikanka ku raaceen. Dadka Soomaalida lahaa shaqo iskuma le Carab, waa in luqadooda ayaa lagu qoraa, lagu maamulaa dowladda. Magarata? Heerar badan bay soo martay dagaalkaas, laakiin dowladdii militariga baa markay qabsatay loo baaqay hawshaa fuli baa layidhi. Waa maxay? Soomaaliyeynta yaa maamulka dowladda luqa Carabiga in Soomaaliya lagu waxeeyo. Waa la qoray laatiin, far laatiin baa lagu qoray. Ya markaasaa la buunbuuniyey, xataa waqtiga anagii ay baadiye nooga lumiyeen. Waxay oran jireen ololaha ya barashada far Soomaaliga waqtiga reer qarbigu lacag badan bay ku bixiyeen barnaamijkaas. Yacni taariikhda la dabagedinayo waxaa ka mid ah marka laga warramayo duumihii kacaanka inay ka mid tahay Soomaaliyeynta, maxaan ku dhahday, ya laatiimeynta iyo qorista afka Soomaaliga. Maxay u diidahayaan gaaladaas in luqa Carabiga inta la qaado dadka la baro, diin ummadda lagu maamulo? Maxay u diidahayaan? Waxay u diidayaan waxaa weeyaan, waxay diidan yihiin dadkan markay luqada bartaan. Suudaan koonfurteeda, hadda Suudaan laga gooyey, dadka cawaanta luqada Carabiga waxay u yaqaanaan maxaa kaa galay, waa kuwa cawaanta. Ya kuwa dowladaha madaxda ka ahna af Carabi waxay ku hadlayaan fasiixa. Dadka iyaga ah, maadaama dowlad ay jirto, ya nin walba suu shaqo u helo, waxay dantu ku khasabtay inuu luqada Carabiga barto si uu heer sare uga gaaro.
Ya oo mansab fiican iyo jego fiican u helay. Tii waxay dhalisay qof walba markuu musxafka la kala baxo, hooyo weeye, xafiis bay joogtaa ka shaqaysaa, ya ilmihii bay quraac u dubaysaa, intay quraac diyaarinayso qur-aankii la kala bixi, way akrin. Markay akrinayso wuu saameyn, wuu gilgili, way ilmayn. Ya ma garatay? Wacdiga iyo nasaaixda soo aroor markii lagu dul akriyo way gilgilan. Saamoobidaas ay ummaddani ku saamoobayso qur-aankay fahmayso, ya si looga hortago, ya baa la khasbay in luqada Soomaaliga ah lagu maamulo dowladda, far Laatina lagu qoro. Marka waa dagaal aan toos ahayn oo diinta lagu hayay ka mid ahay. Qaabab fara badan baa jira marka oo soo wada hoosgalaya. Yacni markii la rabay dowlad Cuthmaaniya in la burburiyo, ya baa ra-iisul wasaare, wasiirka arrimaha dibadda mise ra-iisul wasaare ahaa ma aqaan, oo Ingiriisi ah, baa baarlamaanka istaagay, uu caddeeyey warbixin, soo jeeday warbixin ah caalam islaami inaan la qabsan karin inta kitaabka uu dhex yaalo. Ya waxaa dadka qur-aanka akhrisan maalin kastaba, Ilahay saas, Ilahay saas, Ilahay saas, gaalada kuwaas waa cadowgiin, istajiya, iska digtoonaada ba. Ya nin baa istaagay, markaasu musxafkii oo meel yaalay buu jeexjeexay, markaas wuxuu yidhi: "Doqon baa tahay," buu doqon aan caqli lahayn, waxaa jeexjeexdaa warqadada. War waxaan u jeednaa, buu yidhi, in ummaddan iyo qur-aanka la kala fogeeyo. Ya ummaddan iyo qur-aanka in la kala fogeeyo waa barnaamijka. Marka inaan qur-aanka la dhegeysan, dadka lagu furo barnaamijyo qur-aanka iyo diinta ka jeediye, waa isla hadalkii madaxdii Qureysheed ay ku hadlayeen, ya ay ku hadlayeen. Saa darteed marka sidee suurtagal kugu tahay in uusan kugu fulin qorshahan ay gaalada dejiyeen, ya oo qaab doqon magarata ah in laga shaqeeyo, qaab doqon magarata in diinta lagaaga fogeeyo, qur-aankii adiga dhan baan laydin kala durjiyo? Waxay ku fashilmi kartaa in qof walbaba uu qur-aankan u fahmay inay tahay fariin Alla ka timid, adiga kugu socota, maslaxadaada sada aakhira naar uga badbaadi lahayd oo janno u heli lahayd ka shaqaynaya. Waxyaalaha ugu horreeya qaadaysa waa maxay? In qur-aanka suu yahay u fahamto. Ma garat? Sida uu doonayo nolosha inay ku caddahay, in aasaaska ay tahay sharci iyo nidaam lagu socdo iyo wax dastuur ay ku magacaabaan, ya oo dhan inaad yidhahdo qashinqubka lagu tuuro, qur-aanka Ilahay baa wuxuu yahay maxay midka keliya xaqaa'iqda noo sheegay een raacayno. Qofki inuu ku dadaalo marka waxaa weeyaan inta uu diintaa ka fahmay in uu qaato, qalbigiisa dejiyo, sida xaqa u rumeeyo. Taa waxay kala daadinaysaa barnaamijka ah maxay? Laa tasmacuu lihada alqur'aani walqow fiihi lacallakum, yaa doonis la doonayo, taqlibuun, inaad ka qaalib noqotaan qur-aanka. Ilahay wuu hanjabay, barnaamijkooda waxba kama soconayaa laleeyahay, goodina meel buu yaallaa. Falanudiiqanna, wallaahi baan ku dhaartay, Ilahay leeyahay, nudiiqanna, waanu dhadhansiinaynaa, aladiina kuwa kafaruu kufriyey, cadaaban cadaab oo shadiidan adag. Walanajziyannahum, wallaahi baan ku dhaartay, waanu abaal marinaynaa oo abaal marinaynaa oo abaal marinaynaa kuwa iyaga aswa aladii kaanuu yacmaluun, waxyaalahay samayn jireen kuwooda ugu xun, yaa dembiyada ugu waaweynaa ee ugu xumaa samayn jireen baanu ku abaalmarinaynaa. Walanajziyannahum, waanu ku abaalmarinaynaa, aswa aladii kaanuu yacmaluun, waxyaalahay camal fali jireen yaa midka ugu kuwooda ugu xunxun. Oo waa dad iyagiina diinta ka leexday.
Ya ee la soo taagan maya, ya Ilaahay addoommo loo noqon maayo, loo hoggaansami maayo, xaqiisa in la gudo waa xaaraam. Dadka warkaa af buuxa la soo taagan waa kuwee? Ya waa kuwa diidan Qur'aanka Ilaahay nolosha in lagu hago. Ya kuwa iyaga ah waa acdaa Ilaahay, cadow Ilaahay. Ya qorshuu wadaa, qorshuu farinaya, barnaamijyuu wadaa. Ya kulli waxay ka hor istaagaysaa Alla inaan in diinta la fahmo, la barto, la raaco, lagu dhaqmo hor istaagaysaa. Ilahay kuwaa tilmaamka ku shaabadeeyey ah inay yihiin maxay? Acdaa Allah. Marka daalika kaas jazaau acdaa illaahi, cadowyada Ilaahay abaalkooda weeye. Oo waa maxay? Annaaru, naar weeye. Lahum waxay leeyihiin fiiha naarta dhexdeeda daarulkhuldi, ya waaritaanka daarteeda iyo degaankeeda. Waa degaan waaritaan lagu waari, weligii aan qofku iska baxayn, weliguu sida u cadaabnaan ku jiri. Ya jazaan ay juuzi waa la abaalmariyey, jazaan abaalmarin baa lagu abaalmariyey, bimaa kaanuu ay bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababteed, biaayaatina aayadaha annaga uunu yajxaduuna kuwii diidaya dafiraya inay yihiin. Taas abaal looga dhigay, lama dulmin. Markaasu halkan aayadda Ilahay wuxuu hor dhigahayaa kuwii ehlunaarka ahaa. Ehlunaarka waa labo, kuwana waa madax ummadda hogaamiya, ya oo dadka naarta ku kaxeeya, sida Fircoon Ilahay ka warramayay. Ya yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar. Maalinka qiyaamo wuu hor soconayaa, iyagina waa daba socdaan. Ya jenaraaladii, wasiiradii, raggii wada madaxda ah, kaaba qabiiladii waa daba socdaan. Xaggee buu u wadaa? Fa awradahum annaar. Kuwana waa kuwii raacsanaa, kuwii marka dadweynaha ahaa ee naarta mutay oo gadoodsan oo ka xun meeshan baas ee loo soo horseeday ee ku gubanaya lagu cadaabaya naarta oo Ilaahay baryaya baa nala maqashiinaya. Yacni arrinta iman doontaa kaana sida hadda adigoo telefoon dhegta lagu saaray lagu maqashiin. Waa kuwa wa qaala aladiina kafaruu, kuwii kufriyey waxay yidhaahdeen: rabbanaa rabbigayow, arinaa na tus, indhaha noo saar, alladayni labadii qolo ee adallaanaa na lumiyey oo min aljinni jinniga ka mid ah iyo wal insi insiga ah. Ehlunaarka kuwii jinnigana waxay leeyihiin: Ilaahu kuwii jinniga ahaa ee naartan noo soo horseeday, Ilaahu indhaha noo saar, way oo way. Kuwii insigana waxay leeyihiin: Ilaahay kuwii insiga ahaa ee naartan iyo meeshan hoog iyo ba'a leh noo soo horseeday, Ilaahu indhaha noo saar. Maseed yeelaysaa? Ya waa najcalhumaa waxaanu ka yeelaynaa taxta aqdaamina, gomadaha naga hoostooda, dushaan kaga is istaagayna. Maxay u tahay? Ya soo halaago, cadaab u soo horseeday, naar u soo horseeday, ya isagoo dhulka jiifaan ku is istaago ku tumani, maxay u tahay? Laba garoodka cadaab badan. Ya najcalhumaa, ya waa ciilbax, waa shay aan lagu ciilbixin lagu ciilbixin lagu ciilbaxayna. Ya najcalhumaa waxaanu ka yeelaynaa taxta aqdaamina liyakuuna si ay u ahaadaan min alasfaliina, kuwa hooseynta badan. Ya ehlunaarkana sidaas bay aakhiro isugu haystaan. Marka ehlunaarka Baa dadka ahlu jannada ah Ilahay ka warramaya. Ya ahlu jannadaas tilmaamaha ay leeyihiin oo laba qodob aan soo sheegay, markaasaa laba arrimood loogu bishaaraynaya. Labada tilmaamood ay leeyihiin waa maxay? Kow, waxay la soo istaageen af buuxa ay ku leeyihiin Rabbigayo Alla un weeye. Qodobka labaad, hadalkaas wuxuu keensanayo ayay ku toosnaayeen. Magaras oo macnaha haddii si kale loo yidhaahdo, ya waa dadkii laa ilaaha ila Allah yidhi wey, laa ilaaha ila Allah dadkii yidhi wey. Laakiin yani laa ilaha ila Allah qur-aanka dhan iyaday hoos imanaysaa. Qur-aanka dhan laa ilaha ila Allah ayuu faahfaahinaya. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa Alle subxaanahu wa tacaala, iyadoo la tusahayo ilaahnimada iyo rabbinimada keligii inuu leeyahay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa makhluuqaadka, ya ama adduun ha noqoto ama aakhiro, makhluuqaadka Ilahay ayuu qur-aanku ka warramaya. Qodobka saddexaad oo qur-aan ka warramaya waxaa weeye, ya boqorkaas sharcigii uu ugu talagalay addoommadiisa inay raacaan, raacidda sharcigaas oo macnaheedu yahay inay Alla ilaahnimo u aqoonsan yihiin. Ma garat? Saa darteed baa qur-aanku u yahay mid faahfaahinaya ilaahnimada Alle subxaanahu wa tacaala. Dadka ehlu iimaankaa marka baa Alle leeyahay: ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo Allahu Alla weeye. Oo wax badan waan sheegnayoo marka fanniga balaaqada loo kaco, ya labada magac, mubtadaha iyo khabarka, hadday labadaba macrifo yihiin, waxaa la yidhaahdaa meesha waxay faa'iidaynaysaa koobid, qasri. Ya oo rabbunaa waa mubtada weeye, Allahuna lafdu jalaala khabar wey, labaduba waa macrifo. Hadalku marka muxuu noqonayaa? Kuwa yidhi annaga rabbigayaal Alla un weeye, cid kale rabbinimo uma ogolin, cid kale rabbinimo uma aqoonsanin, ya cid kale rabbinimo siin mayno. Waa habeenkii xalu tegey dadka sidaa ku dhawaaqday, ya oo waxay la mid tahay laa ilaha ila Allah. Laa ilaha illa Allah maxay ka kooban tahay? Nafyi ilaahnimo oo cid kasta loo diiday iyo isbaat, sugid ilaahnimada Alle keliya loo sugay. Maxay tahay rabbinimada marka? Rabbinimada la leeyahay Alla keliya maaha, cid kale u ogolahay male. Ya mid saddex macnoy leedahay ereyga rabbi. Mid gaal islaam ba ogol yihiin oo ah yaa kule rabbi, bimacnaa maalik, yaa kule Allah, gaal islaam waa ogol yihiin. Labada macno ee kale oo ah cidda noloshaada dar yeesha ee xanaanaysa ee markayd wax u baahataba ay tahay inaad gacmaha u hoorsato oo tuugto ood barido, ya Alle keliyaan u aqoonsanahay. Macno saas wey. Cid kale, laa malaa'ig sharaf leh, walaa ambiyo Ilaahay iyo rasul Ilaahay, walaa dad saalixiin, walaa kuwa awliye la yidhaahdo, yaa cid in la baryo oo la magan galo oo la tala saarto aan aqoonsanahay male. Waa war cad wey. Macnaha saddexaad waxaa weeyaan rabbi waa maxaa la yihahdaa asayid almudaac, waa taliyaha loo hoggaansamo. Ma garat?
Yaa wax u xalaalayn, yaa wax ka xarimi? Ciddaas qof walbaba cidduu u aqoonsan yahay rabbi buu u yahay, waa rabbigii. Ya ma gaara, waa rabbigii. Marka af carabi loo kaco, ya af Soomaali ahaan loo fasiro, rabbi macnaheed waxaa weeyaan, ya waa cidda laga xukun qaato ee loo hogaansamo. Suuratu Wanaasicaad waan soo aragnay. Fakadaba wa casaa, markuu Ilahay ka warramay Fircoon, fakadaba waa beeniyey, Nebi Muusuu beeniyey, wa casaa waa ku gacan sayray, uma adbara yascaa, markaasuu jeedsaday isagoo ruclaynaya leh baaqan uu ku baaqaya Nebi Muuse dadkiiusan gaarin, ha laga hortago. Faxashara fanaada faqaala, khudbadii dheereedu jeediyey dulucdeedii iyo biyodhaceedaa la soo bandhigay. Faqaala wuxuu yihi: ana rabbukum alaclaa, aniga oo keliya weeye, cid kala may yeelan kartaan. Rabbukum taliyihiinna, sharci dejiyihiinna, ya alaclaa ee ugu sarraynta badan, ee cid ka sarraysa oo loo noqonaya aana jirin, waa rabbi. Ma garat? Marka kuwaas kaa iyo wixii la mida, Fircoonku marka waa maxay? Fircoon baa saa yidhi. Kii Masar waagii Nebi Muuse uu joogay calayhi salaam, kii miyaa khayr been u ahaa kaas gaal ya bal nin yidhi ana rabbukum alaclaa adeer. Ya kuwa maanta adduunka wada jooga sidaas u wada hadla, ya sharci dejiye, qaanuunku dejinayaa, dastuurkii xeerkii lagu dhaqmi lahaa bay dejinayaan. Waa lafdiga uu Qur'aanku siiyey waa maxay? Waa rabbiyaal, arbaab, arbaab. Nebi Yuusuf markuu la hadlayay nimanka xabsiga kula jira muxuu yidhi? Yaa saaxibay sijni a arbaabun mutafariquuna khayrun am illaahi alwaaxid alqahaar. Waryaalahe, bal idinku fikira, rabbiyaal Masar mid baa haysta, Griiga mid baa haysta, Australia mid baa haysta, xagga kuwaa haysta, waxaa kala duwan in la raaco, loo hoggaansamo, laga xukun qaato miyaa habboon, mise Allaha waaxidka ee qahaarka addoommadaas haray? Suuratu Tawba markuu Ilaahay ka warramayey subxaana wa tacaala nimankii Yahuudiya Nasaarada, waxyaalahay ku gaaloobeen maxaa ka mid ahaa? Ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban, arbaaban, rabbiyaal. Ya saxaabigii Cadiy bni Xaatim oo kirishtaan ahaan jiray oo nebiga u soo galay calay slam, intuu xaqa rumeeyey buu yihi: rasuulka Ilah, waa maxay aayaddu siday leedahay? Cibaadada wuxuu u qaatay iyo rabbi ka dhigashada in inta loo yimaado loo sujuudo. Markaasu wuxuu yidhi: wuxuu Ilaahay u xalaaleeyey soo kamaysan xarimin? Haa. Wuxuu Ilaahay ka xarimay soo umaysan xalaalayn? Haa. Soo kumaysan raacin? Haa. Caabudista laleeyahay way caabudeen, taas weeye. Ya caabudista laleeyahay way caabudeen, taas weeye. Saa darteed ma rabtaa iimaan Alla agtiisa aad ku badbaado? Ka bax riyada iyo ya ma rabtaa iimaan Alla agtiisa aad ku badbaado? Haa. Allah keliya cidda la baryo inuu yahay u aqoonso, cid kale may. Allah keliya sharci dejiye laga xukun qaato oo loo hoggaansamo, oo wuxuu waajibiye la raaco, wuxuu xarimay laga fogaado, Alle keliya u aqoonso. Ya wixii ka soo hara waa inaad tidhahdaa may, xaq iguma le in addoon u noqdo. Ma garat? Xaq iguma leh. Kuwaa markay rabbuna Allah bimacnaa waa maxay? Waa kuwa tawxiidka la yimid. Dhibka dhacay baa wuxuu noqday tawxiid markii la sheegaba awliyada la baryin baa lagu fasiraa un sama awliyada la baryin. Tawxiidka waxaa soo gelahaya Allaha keyrkii oo sharci dejin yaa aan loo ogolaan. Ma garat?
Sharci dejin, inuu sharci dejiyo oo qawaaniin dejiyo oo la raaco. Ya ma garan dadweynaha la yidhahda, haye, dastuur baa idin dejiyey, bal ka warrama, ma ogoshihin mise maya? Ya ma ogoshihin? Waa inta la isugu yeero baa waa la ogolaa, waa la waxeeyey. Ya Allah wuxuu tilmaamahayaa dadka ahlu iimaanka, iimaanka darteed. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa rabbigayo Allahu alla un weeye, uma markay sidaa yidhaahdeen istaqaamuu toosnaadeen. Maxay ku toosnaadeen? Rabbinimadii alle ay u aqoonsadeen bay keligii u daayeen oo siiyeen. Istiqaamu waa toosnaan. Rabbinimada alle keliyaa la siiyey in la baryo, cid kale la baryi maayo, in laga xukun qaato, cid kale sharci dejiyeen, qawaaniin dejiyeen la raaci maayo. Ya waa toosnaanta. Toosnaanta lagu sheegay waa taas. Laakiin aamantu billaahi ama Allahu rabbi na wuu dhihi, markuu sujuudayana subxaana rabbi alaclaa buu dhihi. Sharci dejiyaalna buu leeyahay, waa xaq, waa gar jiritaankoodu, waxay jideeyeenna waa in la raaca. Isma keenayso. Istiqaamo ninkaa lagama helin, istiqaamo lagama helin. Dadka iyaga ah tatanazalu way daadegi calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'igta dushooda kusoo daadegaysa. Ya goorma? Marka nafta ay ka baxayso. Iyagoo ku leh allaa takhaafuu, ha cabsanina, nolosha idinku soo socota walbahaar la'aan uga talagala, haba yaraatee wax idin murgiya oo cabsi ah ka saara meesha. Qofka bini aadamka mustaqbalkiisa aad bay u welwelisaa, maxay noqon doontaa, maxay noqon doontaa, maxay noqon doontaa? Qofka mu'minka ah yaa kalsoonidaasaa la siinaya. Allaa takhaafuu, ha cabsanina, walaa taxzanuu, hana murugoonina, noloshiina idin soo dhaaftayna ha ka murugoonina. Daaciyo khayr baad ku soo dhamaysateen, wixii dambi ahna waa idinka dhaafaya. Wa abshiruu, ku bishaaraysta, biljannati, jannadii, allatii jannadaasoo kuntum aad ahaydeen tuucaduuna, tii la idin ballan qaadi jiray. Oo qofku wuu imtixaaman yahay, wuxuu ku imtixaaman yahay noloshiisa, ma Ilaahay buu farta ka saari ya mise siduu doono u socon, waa la fiirin. Ilaahay buu noloshiisa farta ka saaray oo yidhi Ilaahayow, noloshayda waan kugu cabiidiyey, keligaa baan rabbinimo kuu aqoonsanahay. Markuu sidaa yidhi ba haddana waxaan leeyahay shaqee saan sidii la doono ha lagaa helo, meeshaa ku orod orod, meesha yaan lagaa waayin, yaan lagaa waayin, meesha yaan lagu arkin, yaan lagu arkin. Ya arrintaasaa timid, sidaa samee, saasaa la doonayaa, waa samaysay. Haddana waxaa lagu leeyahay ujuurada hadda ma ah, aakhira wey. Ya ujuurada heli lahayd aakhira xaggaa lagu siinaya. Macnaha waxaa lagu fiirinayaa kalsoonida Ilaahay ku qabto. Ya hadduu nin dukaan kugu yimaado, bakhaar, warniyahow, agtaada wuxuu ka harin akhyaar oo qiimo laho wixii oo ya uu yimid, wuxuu niyahow $1000 baan u baahanahay, ya 2 bilood kadibna waan kuu keeni ee isii. Ninka wuu yaqaanaa, waxaa imanaysa dareen ah hade go'y armuu bixin waaya, dhaqankiisi hooseeyaa yaqaan, bal beriis waxa iyagoo uu leeyahay. Markaasuu dadkuu yaqaanay, dadkii yaqaanay soo warwaraysan, ninkaas bal ka warrama, ninkaas see wey. Macnaha waa maxay? Haddii kalsooni buuxda oo 100% uu qabo, intaa ma yarta, haa, Qofka mu'minka ah waa la imtixaani. Maxaa la fiirinayaa? Saa iyo saasuu Ilaahay kaa doonayaa, ujuuradana xaggaa lagugu siinhayaa, ajirka xaggaa lagugu siin. Waxaa la fiirinayaa bal sida uu u yaqiinsan yahay waxaas inuu heli doono. Dadka mu'miniinta marka waxa weeyaan noloshooda Ilaahay bay u dhiibeen, waa kow. Haddana waxay yaqiinsanaayeen ya in aakhiro sawaabteeda iyo wanaaggii loo ballan qaaday ay heli doonaan. Waa ka aayaadka Ilahay ku lahaa: wa bilaakhirati hum yuuqinuun, wahum bilaakhirati hum yuuqinuun. Waa dadka aakhiro si dhaba u yaqiinsan. Marka tii laydin ballan qaadi jiray oo jannadii ah ku bishaaraysta. Naxnu annagu awliyaaukum baanu nahay, ya dadkii xigaalkiina ahaa, ya masaalixdiina u taagnaa, danihiina u taagnaa, oo malaa'igtu mar kastaba way nala socdaa. Wax allaala wixii khayr ee qalbigaa ku soo dhaca malaa'ig baa ku haynaysa, kuwaa ku xifdinaya, ku ilaalinaya. Ma garat? Marka naxnu annagu awliyaaukum baanu nahay, kuwa yacni garabka idiin ah ee idin maciinhayay ee idin khayrkii masaalixdiina u taagnaa. Masaalixda u taagan maxaa ka mid ah? Markaas suurat Fusilat ku soo maray ee Shura, ya may Fusilat baan, yani in wayastakfiruuna liman fi lardi, sooma soo maray? Suuratu Gaafirna ugu tegi doonaa: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bihi wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana. Waxay dembi dhaaf u weydiinayaan dadka Ilaahay rumeeyey. Adoo sariirtaada jiifa bay malaa'igtu Ilaahay kuu bari: alla Ilaahu addoonka u dembi dhaaf, Ilaahu kan iska cafi, Ilaahu kan. Maxaa ku mutaysatay? Yaa adiga iyaga iimaanka iyo diinta iimaanka wadaagtaan, dad ahlu khayra wey, khalq ahlu khayra wey. Marka awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhirati, nolosha dambaba. Nuzulan walakum waxaad leedihiin fiiha, jannada dhexdeeda, maa wax walba oo tashtahii ay jeclaysato anfusukum naftiina. Ya saa iyo saasaan jeclaan lahaa, dhag waat xagee adduunka looga heli? Ya nolosha adduunka waa nolol kala dhiman wey. Nin hadduu waxaysto waxbaa ka maqan. Ya mid baa maal leh, awlaad la'aan wey. Mid baa awlaad lagu shaqeeyey, maalkii male. Ya mid baa maal iyo awlaad lagu waxeeyey, caafimaad xumo. Ya waa nolol aan dhamaystirnayn. Xagga miya? Walakum waxaad leedihiin fiiha, jannada dhexdeeda, maa wax allaale wixii oo tashtahii ay jeclaysato anfusukum naftiina. Walakum waxaad leedihiin fiiha, jannadaasi, maa wax walba oo taddacuuna aad dalbataan. Saa iyo saasaan rabi lahaa, ya salaam, maasha Allah, saa iyo saasaan jeclaan lahaa, waa kala diyaar. Wax allaale waxaad dalbataan. Ya nuzulan, sooriyeyn xaal ay tahay, sooriyeyn oo min gafuurin, alle dembi dhaaf badan, oo raxiimin, naxariista, sooriye xaggiisa ka ahaatay wey. Oo jannadaasi addoommada Ilaahay caabuday ee raaligeliyey, yacni marka qof agtaada maqaam kale ya ay noqoto inuu ku yimaado oo tiraa ninka hebel ahaa maanta imanaya, hebelooy xaaskiisii waxaa la rabaa maanta cunto aan la aragoo la maqal inaad diyaariso. Ya markaas waxa la yaab loo diyaarin sooriya la sooriyo. Jannadaasi ya waa sooriyo Allihii kariimka ah ee deeqda badnaa, ya ee gacantiisu waasaca ahayd, gacanta furaa, uu ugu talagalay addoommadiisa nolosha intay soo joogeen, halganka ku soo jiray, naftooda la soo dagaalamay, cadowgooda la soo dagaalamay, xaqa ku adkaystay, ya sooriyo u diyaariyo. Nuzulan, ya sooriyo xaal ay tahay, ya oo min gafuurin, alle dembi dhaafid badan xaggiisa ka ahaato, oo lagu milicsiinayo kuwaa jannada la.